Kulankan oo looga hadlayay xoojinta amniga, xasiloonida iyo sidoo kale wadajirka bulshada gobolka Mudug iyo Puntland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Puntland Mudane Maxamed Xasan Aloore, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale laamaha ammaanka ayaa lagu qabtay deegaanka Laama Ariboob ee gobolka Mudug. Kulankani ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka bulshada reer guuraaga ah iyo sidoo kale xal u helidda deegaameynta dhulalka xoola daaqeenka ah, taasi oo marar badan kusoo noqnoqotay inta udhexaysa deegaano hore looga heshiiyey inay noqdaan xoola daaqeen. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa laga soo saaray ugu dambeyntii qodobo qeexaya ilaalinta amniga. Qodobada lagu heshiiyena waxaa ka mid ah: 1, guddi 14 xubnood ah oo dhaqan ah, islamarkaana xogogaal u ahaa heshiisyadii deegaanada oo ugu dambeeyey heshiisyadii Bandiiradley iyo sidoo kale Goldogob. 2, in la keeno heshiisyadii la kala qortay. 3, in toddobaadkan la iskugu yimaado shir lagu dhammaystirayo hirgelintii heshiisyadii hore. 4, in dib loogu laabto heshiisyadii Bandiiradley iyo sidoo kale Goldogob. 5, ilaalinta soodimaha ayna u xil saaran yihiin ciidamo isku dhaf ah oo ay xoojinayaan ciidamada booliiska iyo sidoo kale daraawiishta labada maamul goboleed. Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, deegaanada Galmudug.
Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aad u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay diiran baad ka heshaaye, maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo waxbaa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo tikidkaaga online dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo, dacsadii la dhigayiyo motoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxau ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan ah u kireysatid diyaaradda. Sidoo kale shirkadda waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda.